Kulankan oo bishiiba laba jeer la qabto ayaa waxaa u dhexeeya maamulka gobolka Awdal iyo hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin ee ka shaqeeya gobolka Awdal. Kulankan ayaa inta badan waxaa lagu lafaguraa horumarka gobolka Awdal iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha markaasi kasoo cusboonaada gobolka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa saaka goobjoog ka ahaa qaar ka mid a isudayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Muddadii kulankaasi socday ayaa ahaa mid lagaga hadlay arrimo kala duwan markaasi ku taqaaluqa gobolka Awdal. Maxamed Axmed Calintiin Baro, barasaabka gobolka Awdal, oo markaa kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey, isla markaasina sharxay waxyaabaha kulankaasi lagaga hadlay iyo waxa ka soo baxay ayaa waxa uu yidhi.
Sidii ballankeedu ahaa, waxaa kulankeenna aynu ka dhigannay labadii toddobaadba mar maalinta Arbacada aynu isu nimaadno. Arrimaha aynu xoogga saarayna waxaa ugu weynaa COVID-19 kan, sidii aynu uga wada howlgelinayn dhammaanteen. Wixii kale dhaqdhaqaaqa kolba jiree kusoo kordha gobolka, sida malaria oo kale, waxa aynu mudnaanta siinay amba aynu ka dhiganay action point in si deg dega aynu u soo buuxino haamihii oxygenta intay naga maran. Eedee SF waxay ballan qaaday transportka 15-kii cishaa mar inay haamaha qaado ay soo buuxiso. Waddanka haamooda la qaadayo lacagta lagu soo buuxinayana anigaa ku deeqay. Bal doorkan doorka dambe meel laga doonaba inaan 30-ka haamoodna 900 doolar ku bixiya, gobol ahaan annaga aanu bixino. Waxa kalooynu action pointkeenna ka mid ahayd oo aynu isla qaadanay in hay-ad weliba dhaqdhaqaaqeeda, activity-ga ay ka wado gobolka, muddo 3 cisho gudahooda kusoo gudbiso. Iyana inagu soo korodhay malaariyadii. Malaariyadu tiradeedu waxay noqotay intii laga helay malaariyada 1564. 1564-kaas iyana shan qof oo qura ayuunbaa serious ka noqdo, iyana dhakhtarrada u yaalla way laadantaysa, laakiin waxay u baahan tahay dee malaariyada bahasha kaneecadeer bay noo kala qaadayse inaynu si deg dega uga howlgallo. 57 goobood baa loo qeybiyey dawadii malaariyada. Laba tiim waxay ku jiraan magaalada gudaheeda inay soo asaskareeyaan bal meelaha ama dee biyo fadhiisnaa noqotana ay ugu sii darantahay bahashanu. Iyana meel wanaagsan bay noo maraysaa. Intaasoo aynu ugula sii dhawaanuba guusheenu ku filan tahay. Waxaan rajaynaya inaynu si deg dega wax uga wada qaban karo inaga wada jiro.
Maxamed Xasan Isbaashad Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.